Furay tartanka ee hablaha Soomaaliyeed ee hore u ciyaari jireen. Tartankan waxaa loo qabtay afar kooxood oo ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee kooxaha dalka ay leeyihiin, waana tartan aad u xiiso badan oo in badan ee markaas la sugayay. Waxa uu maqnaay tartankan muddo 5 sano ah. Waxaa hadda dib loo bilaabay in tartankan la ciyaaro. Tartankan galabta waxaa lagu daafuray kooxda kubadda gacanta ee Heegan iyo sidoo kale kooxda kubadda gacanta ee barbaarinta ciidanka Soomaaliyeed. Waxayna ciyaartooda ahayd mid aad u xiiso badan oo labada kooxoodba ay soo dhigeen ciyaar aad u qurux badan. Furitaanka kulanka ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha xiriirka kubadda gacanta Soomaaliyeed oo markaas sheegay in tartankan uu furan yahay, waana tartan xiiso badan. Waxaana ka rajeynayaa mid guul ku soo dhammaada.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan isugu nimiday furitaankii horyaalka kubadda gacanta gabdhaha oo ay ka qayb galayaan afar kooxood, waa kooxaha heerkood kubadda gacanta ee gabdhaha, taasoo in muddo aan la qabanin, uguna dambeysay 2016kii horyaal la qabto, maantana ay noqotay in dib loo bilaabo. Waxaan aad u mahad celinayaa kooxaha maamuladooda soo abaabulay inay tartankan dib loo abaabulo lala dheelo. Marka saxaafadda, macallimiinta iyo garsoorayaasha iyo ciyaartoyda waxaan leenahay galab wanaagsan. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa dadkii gacan ka geystay in tartankan uu qabsoomo, sida shirkadaha ku bixiya qalabka ee tusado kale, Asal iyo Astaan iyo maxaa leedaha Bila Media iyo inta kaloo qayb ka qaadatay saxaafadda. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan mar labaad ka mahad celinaynaa saxaafadda oo galabta isku xilqaantay oo aan dareemayn dad badan ay kasoo qayb galeen iyo dadweyne aad fara badan. Galabtan waxaa dheelayaan dugsiga agoonta iyo Heegan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Tartanka waa noo furan yahay.
Mid ka duwan ciyaarihii hore ee galbihii hore lasoo bandhigi jiray. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay taageerayaal aad u fara badan oo galabta halkan kusoo daawashadeeyey. Ciyaarta ayaa waxay ku soo dhammaatay 26 iyo 6. Cabdismaan.